Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalahay, seetihiin? Waa idin salaamay, waa walaashin Amiira. Waxaan rabaa inaa idin tusi jiray Soomaali waxaa dhahdiin, waxaa peroxide aa dhahdiin umanahay, the peroxide oo aan ani gurigeyga aada u isticmaalaa. As you see, mafahmin, nadiifiska hadduu noqdo, ilmaha haddaan dhegta xanuunta dhegta looga shubo, all of that, waxyaalo badan. Qofka markuu hergabka hayo, geedaha buufiska afka intaa loo geliyo loogu buufiyaa. I use a lot of, xataa bath markaa musqusha waxaan bathta biyo ka buuxsato oo kale waa lagu shubaa. A lot of use badan ay leedahay. Xataa enema maba inta kuma soo koobi karin waxa loo isticmaalo. Aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka walaal, waxa weeyaan waa oxygen. Oxygen meesha uu ku badan yahayna cudur maba ka dhashaba, sababto dadkan hadda cancer ay qabaan, kanaa ku dhacay la dhahay, jirkooda oxygenkaa ku yar. Jirkaaga markuu acidic noqdo, maaragta, dhiigga acidic hadduu kaa noqdo oo macnaha inuu dhaqaaqayno, maaragta, waa cudur meesha ka bilaabanaya. Marka gurigeyga waxaan yeelaa, maxaa irahdaa, si oxygenka ugu bato waan qasaa. Halkan mujeedaa, dhaladaasi ayaan ku qasaa. Hadda iga dhamaato, mujeed, wuu buuxay. Halkanaan ku xareeyaa, marka iftiinkaan ka qariyaa, maxaa dhahdaa, halkanaan ku shubtaa. Waxaan yeelayaa, biyaan ka buuxinaya mashiinkan, biyaan ka buuxinaya, waa daarayaa, waa idin tusaya insha Allah, si macnaha gurigeyga oxygenka ugu bato, maasha Allah. Waa caafimaad, is very very healthy. Waa show you guys, waxay waa idin tusaya insha Allah. Waa daara, maqlaysaan? Aari waxaa kasoo baxaysa oxygen aa kasoo baxaysa guriga dhan, wuxuu ka dhigaya fresh, guriga dhan ka dhigaya kaste. Waa kaa, fresh ayuu ka dhigaya guriga, maasha Allah. Marka waxa weeye waa waxa weeyaan waa caafimaad. Ilmaha hadduu hergab hayo kale, maasha Allah. Mid kale oo waxaa ii yaalo oo kuleel, laakiin kuleelka oxygen kuma shubi karo, laakiin kan waa qabow, mist qabow ayuu soo daynay, special waqtiyada guriga markuu kuleel kaa noqdo kale, waqtiyada summerka oo kale waa la daaraya. Mist waaye, qabow yar uu soo saaraya oo fresh. Waxaa aaryada guriga aad qaadanaysa, maasha Allah, waa jeclaanaysaa, caafimaad waa, maasha Allah. Marka waa wax uu dadka u baahan ka faa'iideysan kara ay ka faa'iideystaan insha Allah. Marka walaalayaal, waxaan mar walba idiin soo gudbi jeclaa inaan wax caafimaadka anaa isticmaal, inaad waxaad ka barataan ama aad ogaataan insha Allah. Idiin dhaweynaa, dhegeysta. Ma qayla badna, waa very quiet waaye. Markasta haddaad jiiftid raaxo waaye. Waa maqlaysa qolkay mujadiin, waa bedel qolka. Markaan daara aragtiin. Look at my room. See it? Waxaan ku dhejiyey I change the light. Daara. Arag, turning different lights. Very beautiful. Enjoy. Just especially at nighttime, so beautiful. Markaasaan daaraya. I like this color. This I like is so beautiful. Can change so many different color. Can change any color kaan rabaan ka dhiganaya kaste. So whatever aan darka aan rabo inaan markaas aan relax gareeyo aan daaranaya. Nice maho guys, masha Allah. Yeah, maadaama oo ay tahay winter tahay, summerka le guriga keensa maho well, masha Allah waay. I like this color. Halkaan daaraya insha Allah. Intusa weliba mararka qaarkood aad ugu blink blink ku dhahaya. Waa idin tusayaa, waa idin tusayaa quruxda. Darbiga waa ku dhaji, laakiin waa ka saari karaa, waa ka qaadi karaa, ma laguma kuma dhegan. Wax yar waxaa ku dhegan, geeda yara ku dhegan oo laga qaadi karo darbiga, waxba dhibaato gelin. Marka walaalayaal, insha Allah, nafsadiina qofka nafsadiisa qofka inuu nasiiyo, it's good, waa wax caafimaad ku jiro waay. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta, khayr baa idinku, waa idin wada salaamaya dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.